Warnimada soo dhowaada. Aaladdii social mediaad waa isbeddeshay. Qof walba gurigeeda waxaa loogu geeyey layrkii ay muuqaalkii muuqaalada ugu wanaagsan ku duuba lahayd. Haddaba maanta maxaan idiin wadaa? Faarihii qarashka tirada badan laga bixin jiray oo aad jeebka inaad ku qaadato camala ayaan maanta idiin wadaa. Waa u jeedaan muuqaalkaygu sida uu yaallo. Faarihiaan gacanta ku hayaa, telefoonkaad ku dhegsanaysaa, muuqaalka ugu quruxda badanaad ku duubanaysaa, qiimihiisuna aad iyo aad uu kuu raalli gelinayaa. Bal haddaba faare waa kani. Waxaa laga yaabaa inaad faara maqli jirto. Faarihi weynaa oo kaamiramaanada waalida ay wada jireen ma aha. Waxaa la keenay faare midkii tiktokarada la keenay, midkii lifeka lagu geli lahayaa la keenay, midaan wakti badan kaa qaadanaynaa la keenay. Bal haddaba yaanan idin daalinine, aan idin tuso sida uu muuqaalkayga ka dhigi doono. Hadda waa ujeedaani iyo qaabka asuu u yaalo hortiinaan ku kala qaadayaa. Waa ujeedaan, dhac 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 dhac, waa kaamujeedin. Faarihii kaamiramaanada waalida ay lahaa jireen ayaa waxaa la keenay isagoo TikTok lagu duubayo. Haddaba waa idin daaraa, kalaro tiro badan oo qurux badan ayuu idin leeyahay. Anigu waa la cajabay, waana kaa iibinayaa, muuqaaladana waa kuugu soo tabinayaa. Bal waa daaray, bal waa daaray, ila soco. Muuqaalkayga dhan waa lumaya. Waa u jeedaan, faarihii waa kanaa. Kalarkaa doontaad samaysanaysaa. Dhac, waa bedelanaysaa, haddana waa bedelanaysaa, haddana waa bedelanaysaa. Ani kalarkaa doonto ayaad ka dhiganaysaa. Cajaa'ib waaye. War heedhe, dambe ma gaaro doqonu calaf ma leh haddaad maqli jirti. Waa kanaan kalarka ugu wanaagsan oo aniga isoo saara markuu tago ayaan isku jeedinayaa. Muuqaalkaygu waa kuu muuqanayaa. Midka ku xigaa noo ballanayaa oo aad is leedahay adiga waa kugu soo baxaya. Aniga kii ugu soo baxayay kan maaha, aduu kugu soo baxaya ugu yaraan marba kalarka ugu wanaagsan. Wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 kalar uu leeyahay. Indhaha ku xanuunaayo iyo waxaas waa laga teg. Midba halka ugu qurxo alaabtan ka waran. Laa ilaaha illaa anta. Aniga midkaa markayga markaa la soo gaaraya ka waran. Marka ilaahan kugu dhaarshay, muuqaalka aan isaga duubay ka waran, adaa yaabaayo wallahi. Haddaa muuqaal caawa haddaa live ku gasho alaabtan, adaa yaabaya. Telefoonka kaamiradiisaan ku dhejinayaa si uu aniga muuqaalkayga u wanaajiyo. Markaan telefoon kaamiradiisa ku dhejiyo, aad yaabi doona. Bal ilaahan kugu dhaarshay, ka waran muuqaalkayga. Kii hadeeta ah waad ogeed, kanna waa ujeedaa. Muuqaalkan waa ujeedaa. Si aad u qurux badnaato waa inaad faarahan iibsato. Khayraad Electronic aad ka helaysaa. Nambarkuna profileka uu saaran yahay, loogadana waa kuu saaran yahay. Wallahi haddaada gadan aday kuu taallaya. Waa ku tusiyey. Waxaa mar hore iigu sheegi weyda, iska dhaaf. Waa update ugu dambeeyey oo lagu soo kordhiyey alaabta TikTok. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh mar kasta quruxdaadan ka shaqeeyaa. Yay ku dhaafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.